Axmed wuxuu ku noolaa meel aad uga fog awowgii, aad ayuuna awowgii ugu tabay. Isaga iyo waalidkii waxay u haajireen Australia markuu 12 jir ahaa. Laakiin taasi kamay hor istaagin Axmed inuu bil walba warqad u qoro awowgiis oo uu ugu sheego sida ay u xiiso badan tahay noloshiisa cusub ee Australia. Awowgiis aad buu u da'weynaa, araggiisu aad ayuu u liitay oo si fiican wax uma arki karin. Sidoo kale waxaa hayay caafimaad daro. Sidaa darteed, had iyo jeer waxay ku qaadan jirtay waqti dheer inuu akhriyo waraaqaha Axmed. Ma uu doonayn in qof kale uu akhriyo waraaqaha, isagoo doonaya inuu keligiis taas sameeyo. Wuxuu ku adkaystay inuu madax bannaan yahay oo asaga samaysan karo wax walba. Ku adkaysiga inuu madax bannaan yahay oo wax walba awoodo darteed, Axmed awowgii wuxuu kaloo warqad qori karaa keliya hal mar sannadkii. Awowgiis ma jeclaan in Axmed waraaqihiisa ay gaadhaan iyaga oo farta qof kale ku qoran tahay. Marka wuxuu jeclaa inuu hubsado inuu isagu yahay kan warqadda keligii qoray. Maasha Allah. Haddaba waxaad qiyaasi kartaa sida uu Axmed ugu farxi jiray markuu sannad walba warqad ka heli jiray awowgiis. Run ahaantii, awowgiis waxa uu xil iska saaray inuu waraaqdiisa soo diro bilowga sannadka Hijriyada. Si kastaba ha ahaatee, niyadjabka Axmed wuxuu ahaa, awowgii Axmed wuxuu soo qori jiray keliya saddex jumlad mar kasta. 12 sano ayuuna saddexdaa jumladood u soo qori jiray. Si kastaba ha ahaatee, Axmed aad buu u qiimeeyey warqad kasta oo uu kulligood ku kaydiyey sanduuq gaar ah oo qolkiisa yaalay. Sannadkii ugu horreeyey, awowgiis ayaa u soo qoray: "Baro inaad u mahadnaqdo oo aad ugu mahadiso Allah subxaanahu wa tacaala wax walba. Marka alxamdulilah badi oo dheh mar walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo." Sannadkii labaad, awowgiis ayaa u qoray: "Inaad bukoto macnaheedu maaha inaad dhimanayso, laakiin waa xusuusin wanaagsan oo ku aadan in malaa'igta dhimashadu imanayso." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii saddexaad, awowgiis ayaa u qoray: "Xirashada dharka ugu fiican macnaheedu maaha inaad qof ka fiican tahay, laakiin dharka ugu fiican waa kan taqwada." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii afraad, awowgiis ayaa u qoray: "Inaad ku seexato sariir qaali ah kuuma keenayso hurdo wanaagsan, kumana nasiinayso, maxaa yeelay xuska Alle unbaa qalbigu ku nastaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii shanaad, awowgiis ayaa u qoray: "Haddii aanu Alle ka daalin cafiska, maxaan uga daalnay weydiinta cafiskiisa?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii lixaad, awowgiis wuxuu u qoray: "Markaad jeceshahay adeecidda sharciyada Alle, waxaad ogaataa inaad jeceshahay Alle iyo inuu sidoo kale uu ku jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii toddobaad, awowgiis wuxuu u qoray: "Wadista gaari qaali ah maaha damaanad inaad ku imanayso meeshaad u socoto." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii siddeedaad, awowgiis wuxuu u qoray: "Inaad qani tahay maaha qeexidda guusha, aqoonta sarena maaha qeexidda xikmadda." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii sagaalaad, awowgiis ayaa u qoray: "Wakhtiga Alle mar walba waa kan ugu fiican ee isaga ku kalsoonow." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii 10aad, awowgiis ayaa u qoray: "In loo guursado qof qurux badan quruxdeeda awgeed ma damaanad qaadayso guur farxad leh." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii 11aad, awowgiis wuxuu u qoray: "Alle waa og yahay waxa kuu fiican iyo marka ay kuu wanaagsan tahay inaad haysato." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Sannadkii 12aad, awowgiis wuxuu u qoray: Ma jiro wax ku meel gaar ah sida nolosha adduunka iyo wax si hubaal ah joogto u ah sida nolosha aakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo adiga iyo aniga hanuunka dhabta ah. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu wada kulmiyo. Intaadan ogaan, 12 sannadood ayaa ka soo wareegatay. Axmed wuxuu ku soo barbaaray inuu maalin walba masjidka aado, oo jaamacad ayuu ka soo baxay. Gaadhi ayuu iibsaday. Wuxuu arkay aabbihii oo kansarka la dagaalamaya. Wuxuu noqday macallin dugsi sare. Axmedna hadda waxa uu u diyaargaroobay inuu guursado. Jaamacaddii wuxuu ka helay gabadh aad u qurux badan oo akhlaaq wanaagsan leh, qoys wanaagsan oo ladan ka dhalatay. Waxay sidoo kale ahayd muslimad oo mar walba tukan jirtay, oo waxay dhigataa culumta Islaamka weekendiga ama labada maalmood ee fasaxa ah. Waxaanay maalmaha shaqada ka dhigi jirtay Ingiriisi dugsiga hoose dhexe ee dadweynaha ee u dhow. Waxay si joogta u xidhataa xijaabka, inkastoo ay dhici karto in aanay fududayn in xijaabka lagu xidho waddannada reer galbeedka. Waxay ka cabsatay cadaabka Alle oo aad ayay u jeclayd Alle. Waxay awoodi weyday inay ku caasiso Alle. Axmed wuu ogaa inay isaga u noqon doonto xaas kaamil ah oo ubadkiisa hooyo aad u wanaagsan u noqon doonto, inshaa Allah. Ilaahay idamkii iyo oggolaanshaha waalidkood iyo kaalmadooda, wuxuu meherkooda dhacay sanad kadib markay qalinjabiyeen. Axmed waxaa hubaal ah inuu u rajeeyey in awowgiis uu joogo arooskiisa soo socda. Awowgiisa ayaa ku farxi lahaa inuu la wadaago farxaddiisa. Muddo kadib, farxad iyo kadis ayuu la kulmay Axmed. Waalidkiis ayaa markaa u sheegay in codsigooda deganaanshaha rasmiga ah ee awowgiis ugu dambayntii la ansixiyey. Taas macnaheedu waa awowgiis wuxuu iyaga hadda kula noolaan karaa Australia. Alxamdulilaah. Runtii Axmed aad buu uga farxay warka. Wax kale uu aad uga farxay inuu awowgiis tuso caruusadiisa iyo sanduuqiisa gaarka ah oo ay ku jiraan dhammaan 12kii warqadood. Waxa kale oo uu qorshayn jiray inuu awowgii foolkafool ugu sheego sida waraaqaha yaryar ee awowgiis u caawiyeen idankii Alle si u noqdo muslim wanaagsan. Alxamdulilaah. Bilaha waxay isu rogeen toddobaadyo, toddobaadyaduna waxay isu beddeleen maalmo. Wax yar kadib waxay ahayd maalintii uu awowgii loogu talagalay inuu yimaado. Si kastaba ha ahaatee, hal saac ka hor inta uusan bilaabin safarkiisii la wada sugayey, awowgii Axmed waxaa ku dhacay wadne xanuun, wuxuuna si lama filaan ah ugu geeriyooday garoonka diyaaradaha. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Hubaal, Allah ayaana leh. Ilaahayna waan u noqon doonaa dhammaanteen. Warkaas aad bay uga murugoodeen Axmed iyo qoyskiisa runtii. Subxaan Allah, dhammaantood naxdin weyn bay ku noqotay. Laakiin waxay ogaayeen in Alle subxaanahu wa tacaala og yahay sida fiican. Markaasay isku dayeen inay u sabraan intii karaankooda ah. Intaa kadib, waxay u eg tahay in Axmed uu u socdo in markuu dhinto uu jannada ku arko awowgiisa uu jeclaa. Halkan ayay ku dhammaanaysaa qisadan cajiibka ah ee casharada noloshana baraysa. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen qisadan. Qisooyin badan oo noocan oo kale ah ayaana idinla wadaagi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.